Guddoomiyaha ururka u ololeeya xuquuqda dadka laga tirada badan yahay ee ka dhisan waddanka Sweden, Doctor Kamaal Cashuur, ayaa ka hadlay xeerka ay xukuumadda Somaliland meel marisay ee ku saabsan kootada golayaasha qaranka laga siinayo haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Doctor Kamaal Cashuur, guddoomiyaha ururka u dooda xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, oo khadka taleefanka ugu warramayay Hadhwanaag News, ayaa sheegay inaanay ku qanacsanayn kootada ay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ku xustay in beelaha laga tirada badan yahay ay ku yeelan doonaan golayaasha kala duwan ee qaranka. Doctor Kamaal Cashuur ayaa su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey waxay ahayd bal inuu ka warramo aragtida uu ka qabo xeerka ay meel marisay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ku jawaabay.
Run ahaantii aad baad umahadsantihiin walaal weriga Cabdi. Run ahaantii tallaabada uu Madaxweyne Muuse Biixi qaaday runtii waxay annaga nagu tahay wejigabax iyo dhalaan habaabis, sababtoo ah Madaxweyne Muuse Biixi tala soo jeedin buu xaq u leeyahay, laakiin awood buuxda uma laha inuu dadkan laga tirada badan yahay kootada qaabka uu u dhigay uu usoo dhigo. Kootadana waxa sharciyan ah in dastuurka lagu caddeeyo oo marka hore dastuurka la furo, dastuurkana loogu daro koota in la siiyo dadka laga tirada badan yahay. Teeda kale, kootadan uu bixiyey waa quursi sideediiya oo uu Madaxweyne Muuse Biixi gef iyo meelka dhac uu ugu talagalay bulshada beelaha Gabooye uu ku sameeyey. Taana annaga uma aragno tallaabo horumar leh inay tahay. Dadka iyagu u arka tallaabo horumar leh ee run ahaantii kasoo jeeda beelaha Gabooye ama bulshooyinka kale ee Somaliland ee kaleba, waxaan u aragnaa annaga inay nagu tahay cambaar iyo shaambad uu nagu sii dhuftay oo uu ugu talagalay faquuqu markii hore saame qaybsiga siyaasadeed iyo takoorka uu nagaga hayay kuraastii aan xaqa u lahayn ee xukuumadda Somaliland aan ugu lahayn.
Doctor Kamaal Cashuur, sidee bay u noqonaysaa wejigabax maadaama aad ku soo baxaysaan golayaal aada horey ugu guuldaraysateen inaad cod ku timaadaan sida golaha wakiilada Somaliland oo kale? Marka miyaanay ahayn in tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka in kootadii aad kaga muuqanayseen golayaasha doorashooyinka ku imanaya oo dhan madaxweynaha Somaliland uu idiin cayimo, islamarkaana aydan wax tartana ku gelin?
Horta madaxweynaha Somaliland, walaalo, isagoo awoodda gacanta kuma hayo kootooyinka. Kootooyinka waxaa lagu caddeeyaa dastuurka qaranka Somaliland, waa inay ku taallaa oo ay ugu taallaa oo la yidhahdaa beelaha laga tirada badan yahay kooto tirada intaa la eg bay leeyihiin, iyagu gudahooda ay ku tartamayaan. Waa in dastuurka lagu caddeeyaa. Waxaan se imika anigu si diibliya u ogahay in baarlamaanka uu ku celin doono madaxweynaha oo uu dib ugu celin doono kala soo jeedintiisii. Sidaa daraaddeed walaalo, marka aynu leenahay kootu madaxweynuhu soo samaynaya, ma aha wasiir goole wasiir oo uu isagu dikreeto ku magacaabayo. Waxani waa election. Electionkanina wuxuu kasoo waxaa lagu tartamaya xusbiyo, xisbiyaa loo tartamaya. Xusbiyaduna waxa ay ku baysgaraysan yihiin waxyaabaha, walaalo, sharciga dastuurka Somaliland u yaala waafaqsan. Marka sidaa daraaddeed, maadaama oo aanu dastuurkii la furin, saddexdii xusbi qarno kala midaysan ayna ka yeelanin, dastuurkiina aan la furin oo aan lagu darin, arrintaas darteed madaxweynuhu waxa uu wadaa waa leef oo halliqin.
Doctor Kamaal Cashuur, ka waran, ma ku qanacsantihiin saamiga uu madaxweynuhu ku xusay in go-aankan uu kootada idinku xidhayo?
Kuma qanacsanin, kuma qanacsanin. Madaxweynuhu ta uu wadaana waxa weeyaan waayeel tag lama yidhahdo, wuxuu ku tagaa la tusaa. Run ahaantii madaxweynuhu waxa uu xaq u leeyahay oo uu isagu personally authority uu u leeyahay ayuu beeshii Gabooye ka qadiyey. Tu uu dastuurku noo dhigayo ee dastuurka aanu uu noo furayana na siin maayo. Sidaa daraaddeed kuma qanacsanin totally. Waxa uu madaxweynuhu meeshaa kaga hadlayna waxay ahayd waxyaabo ceeb ku ah bulshada beelaha Gabooye.
Doctor Kamaal Cashuur, sidee baad markaa doonaysaa in madaxweynuhu uu kooto idinku sameeyo ama Somaliland guud ahaanba aad kooto uga heshaan?
Walaal, horta marka aanu doonayno in dastuurka eg doorashada, waxaa walaal ku cad dastuurkeena, walaala ay uu ku cad yahay. Waxaa muhiim ah oo fair, walaala, oo wanaagsan in marka hore dastuurka la furo, dastuurkana loogu daro qodob sheegayo minority right protection oo ah in xuquuq difaacaha xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. Walaal, qodobkaa ilaa lagu daro oo uu qodobkaasi dastuurka ansax ku noqdo, beelaha Gabooye waxa loo lulaa waa dhaameel iyo leef oo hallesan iyo midaan waxba ah dar lahayn.
Okay, Doctor Kamal, marka saami intee leeg baad doonaysaa in Somaliland marka dastuurka la furo ay ku caddeeyaan, islamarkaana qodob dastuurka kamida laga dhigo?
Walaala, saamigaasi way caddahay. Somaliland beelaha Gabooye degani waa muwaadiniinta reer Somaliland bay kamid yihiin.
From Saylac to Baran bay walaal degan yihiin beelaha Gabooye. Gobol kasta iyo tuulo kasta way degan yihiin. Beelaha Gabooyena waxa weeyaan walaalo waa shan haamood. Shantaa haamoodba Somaliland bay degan yihiin ee Somalilanderka ah. Shantaa haamood waxa ay xaq u leeyihiin in gobol walba in xubin laga siiyo ayay xaq u leeyihiin, in golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba, oo iyagu gudahooda ay ku tartamaan, iyaga gudahooda ay ku tartamaan ayay xaq u leeyihiin. Taasna walaala in loogu daro dastuurka waa taanu international communitygana u bandhignay, United Nationkana aanu u bandhignay, European Unionkana aanu u bandhignay.
Doctor Kamaal Cashuur, sidaynu wada ognahay, waxaad guddoomiye ka tahay urur ka jira waddanka Sweden oo u dooda xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. In dabcan codkiinu meel dheer buu gaadhaya. Xukuumadda Somaliland ma soo gaadhsiinseen fariimo? Baarlamaanka ma la soo xidhiidheen? Qaabkaad wax u dooneysaan aqoon-yahankiina iyo dadkiina indheer garadka waa bulshada beelaha Gabooye, ma soo gaadhsiiseen qaabkaad wax u dooneysaan guud ahaan hay'adaha kala duwan ee dowladda Somaliland?
Walaalo, runtii annagu inaan Somaliland soo gaadhsiino baaqayaga uma baahna, loomana baahna, sababta oo ah Somaliland kuwa dhex jooga traditional leadershipka iyo the number figures politicians ka Gabooye ayaa maalin walba tviyada ka hadla oo Somaliland gudaheeda jooga oo madaxweynaha la hadla, golayaasha la hadla. Wax allaaliya wax loo dhegdhigaana ma jirto arrintaasi oo madaxweynaha iyo golayaasha shacab golayaashuna ay ka wada indhaqabsadaan. Annaga waxaa waajib nagu ah international communityga inaanu arrintayada u bandhigno, una bandhignay. Somaliland dadka jooga ee run ahaantii siyaasadda hogaaminayana annagu uma baahnayn inaanu bandhigno, inaanu u bandhigno bulshada caalamka ayaanu diyaarina.
Doctor Kamaal Cashuur, waxaa jiray kulan aad la yeelateen wasiirka arrimaha dibadda dalka Sweden. Kulankaas arrimo la xidhiidha danaha beelaha Gabooye ayaa sida wararku sheegayaan aad ku soo qaadeen. Bal bulshada u faahfaahay wasiirka arrimaha dibadda Sweden qodobada ugu muhiimsan aad kala hadasheen.
Walaal, horta laba xubnood oo wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda Sweden ayaanu si kala gaargaara ula kulanay. Wasiirka arrimaha dibadda Sweden waxaanu u dhiibnay documentiyo iyo riboordo ka hadlaya dhibaatooyinka siyaasadeed iyo dhaqan dhaqaale ee bulshada Gabooye ee Somaliland degan lagu hayo, annaga oo evidencegeedii iyo everything oo documentationisna dhex raacinay. Waxa aanu kaloo ka hadalnay saami qaybsiga kuraasta dowladda Somaliland inaanay beelaha Gabooye saamigii ku filnaa aanay ka helin. Waxaa kaloo aanu ka hadalnay sanduuqa dhaqaalaha ee Somaliland la siiyo ee loogu talagalay horumarinta Somaliland inaan beelaha Gabooye deegaamadooda aan waxba lagaga horumarinin, beelaha Gabooyena aanay waxba ka soo gaadhin, oo beelaha Gabooye ay ka aradan yihiin, oo degmooyin cusub oo imika la aasaasay oo ay dadka kale ay degan yihiin sanduuqa dhaqaalaha lagu horumariyo, deegaanadii bulshada beelaha Gabooye ay deganayda ayna lahayn medical center, educational center ayna lahayn, oo aanay lahayn supply water center aanay lahayn. Intaasoo dhanba waanu u bandhignay sawiro iyo kiliibo iyo video xaafadaha bulshada beelaha Gabooye degan yihiinna waanu u dhiibnay, iyo documentiyo riboorto sax ah oo aan wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden kala hadalnay. Wasaaradda arrimaha dibadda Swedenna waxa ay naga ballan qaadeen arrintaa inay siday tahay u meel marin doonaan, waxayna noo sheegeen in ay madaxda Soomaaliya ay kala hadli doonaan arrintaa, waayo arrintaasi waxa ay si toosa inaga noogu sheegeen inaanay Somaliland ayna arrintaa kala hadlaynin, laakiin ay kala hadlayaan madaxda federaalka ee dowladda Soomaaliya oo lacagta sanduuqa dhaqaalaha loo dhiibo, arrintaana laga siin doono bulshada beelaha Gabooye percentage.
Doctor Kamaal Cashuur, sidoo kale waxaa jiray kulamo aad la yeelateen Midowda Yurub iyo sidoo kale ururka Civil Rights Defenderska oo u dooda arrimaha dhinaca xuquuqda biniaadanka. Iyaga xubnahaas maxaad isla soo qaadeen, maxaadse ka wada hadashay?
Walaal, runtii Midowda Yurub riboodo aada u ballaaran oo runtii dhinacyo badan taabanaya oo runtii Soomaaliya oo dhan ka hadlaya, bulshada Gabooye Soomaaliya oo dhan degta ayaanu u dhiibnay. Specifically waxaan si gaara u taabanay waqti xaadirkan dhibaatooyinka sida gaara uga haysta bulshada Gabooye ee ku dhaqan waddanka Somaliland. Runtii waxay u sameeyeen arrintaas case number European Unionku, waxa ayna naga ballan qaadeen in ay kaga hadli doonaan qadiyadaasi kulankooda ugu horeeya. Waxayna si toosa noogu ballan qaadeen run ahaantii inay arrintaasi ay si dhaba ay uga ficil jawaab celin saxa ay naga soo siin doonaan. Arrintaana waan ka warsugaynaa insha Allahu tacaala.
Doctor Kamaal Cashuur, ma u gudbaysaan dhibaatooyinkan aad sheegaysaan inta badan ee riboodadiina aad ku xusteen, qaabka xal looga gaari karayo, sida looga gudbi karo ee bulshadan looga saari karo?
Walaalo, runtii waanu u sheegnay, xalkeedana waanu u sheegnay. Xalkeeduna waxa weeyaan, horta waa kow in pressure lagu saaro qadiyadan bulshada Gabooye xukuumaddan Somaliland ka talisa, oo run ahaantii 16kii sanadood ay waddankan haysatay dhibaato aada u weyn ay bulshada Gabooye soo gaadhay. Waa marka la eego 16kii sanadood ee u dambeeyey, hadday xagga saamiga siyaasadeed tahay iyo haddii ay run ahaantii xagga arrimaha bulshada tahayba. Arrintaasna waxaan xalkeeda u aragnay oo aanu runtii tala bixin ku siinay in xukuumadda Somaliland xoog lagu saaro ama pressure lagu saaro sidii ay qadiyadaasi runtii ay uga midho dhalin lahayd. Runtii madaxda aanu la kulanay oo uu Michael Keating uu kamid ahaa, oo aan welibana si foolka foola anigu ula fadhiistay ulana hadlay, runtii wuxuu iga ballan qaaday iyadana inuu arrinta minority-ga uu United Nationka reportkeeda ka uu reportku ka akriyayo United Nationka uu kusoo qaadan doono. Runtii waana kii kusoo qaadatay. Runtiina wuxuu si gaara iga ballan qaaday haddii uu Somaliland inuu tegayay, waan tegayaa buu yidhi, si gaarana waan kala hadli doonaa. Runtii isagana jawaab cad waan ka helaynaa insha Allahu tacaala. Arrintan xalka ana walaal waa in Somaliland xooga lagu saaraa oo pressure lagu saaraa sidii ay dadkani full rights ay u heli lahaayeen.
Doctor Kamaal Cashuur, waxaad carabka ku dhufatay riboodo badan oo aad gudbiseen oo aad kaga hadlaysaan xuquuqda dadka laga tirada badan yahay ee beelaha Gabooye. Somaliland waxa dacwada miyaad ka gudbi?
Walaal, horta reportkan lagu sheegayaaba horta waa iska dacwad, sababtoo ah anagu dad victim aanu nahay oo run ahaantii dhibaato tirsanaya. Somalilander waddankiisii ku dhibaataysanna waanu nahay. Run ahaantii aanu dastuurka noogu qoran waddanka ama dastuurka waddanka u yaalaana oo annaga cunaqabatin nagu yahay. Maamulka maamulada meesha yimid haba usii darnaadaan 16kii sanadood maamuladan isaga daba yimid ay dhibaato gaara ay bulshadii ku hayaan. Waayo bulshadan beelaha Gabooye waxa aanu u geynay madaxda caalamkeenu la fadhiisanayno, mana doonayna annaga wax beritoola nagu soo noqda. Waxaanu u geynay kilibo iyo documentiyo iyo dhibaatooyin iyo dhaawacyo loo geysanayo bulshada beelaha Gabooye ee ku dhaqan Hargeysa, Burco, runtii Boorame, Gabiley, Ceerigaabo. Runtii intaasiba waxa ay wateen cadeymaheedii. Waxa aanu si toosa oo kale oo aanu walaala ugu sheegnay in bulshadan beelaha Gabooye dhibaatooyinka shacbiga ka kala dhex dhaca ay runtii u baahan tahay xal iyo cadaalad ay xukuumadda ku garsoorto. Taasna ay bulshada beelaha Gabooye ay ku cadaalad weyday oo ay xagga xukuumadda kaga cadaalad weyday, oo haddii nin madax dhaqmeed oo bulshada beelaha Gabooye marka la dhibaya arka ee hadla, in ninkii madax dhaqmeedka ahba laftiisii la xidhayo oo kii siyaasiga ahayo bulshada beelaha Gabooye u turjumayey in lagu jirdilayo. Waanu u geynay oo run ahaantii xitaa waxaanu tusnay jirdilkii lagu sameeyey Barkhad oo ay soo assassination ahaan ay usoo sameeyeen xisbigan xaakimka waddanka haysta, oo runtii aad moodo inuu yahay xisbi aad iyo aad ugu dhuun daloola sidii uu bulshadan beelaha Gabooye uu u cirib tiri lahaa.
Doctor Kamaal Cashuur, ugu dambeyntii dad badan baa ku dhegeysanaya, bulsho badan oo afka Soomaaliga ku hadashaa ku dhegeysanaya. Dabcan waxaa laga yaabaa inay kula socdaan dad badan oo ka tirsan beelaha Gabooye ku kala nool guud ahaan caalamka. Maxaa fariineed u haysaa guud ahaan bulshadaas ee aada leedahay waanu idinku maqanahay ee hana laga warsugo ee aad doonaysa inaad gaadhsiiso?
Horta walaala, bulshada beelaha Gabooye qaar annagana taageerana waanu, qaar naga soo horjeestana waanu helaynaa. Runtii inta naga soo horjeeda ee run ahaantii annaga u aragtay inaanu waddo qaldan socono noo aragta, runtii waxaa iman doonta maalin ay arkaan cadaaladda iyo waddada saxan ee aanu ku imano. Waxaan bulshada beelaha Gabooye ugu baaqaynaa annagu kadin kasta oo bulshada caalamka aanu u mari karno aanu u garaacayno, waan idiin garaacaynaa. Run ahaantii dunidu maanta waxa ay isku dhaaftay waxa weeyaan waa document. Waxa aanu diyaarinaynaa annagu sidii team aanu u organize garaynay in ay ka shaqeeyaan qaabkii ay bulshada caalamka u gaadhsiin lahaayeen dhibaatooyinka Somaliland lagaga hayo, hadday tahay xagga saami qaybsiga. Waad aragtay oo walaalo, waxa weeyaan maanta golaha wasiin xukuumaddii madaxweyne Cigaal iyo madaxweyne Riyaale waxay u kala sameeyeen qaab shaxaysan oo run ahaantii aan kala talinay qaabkii ay bulshadan Gabooye ay saami siman u yeelan lahayd iyada gudaheedu. Runtii bulshada Muuse ee walaalahayagii waxay ku lahaayeen xubin, bulshada Madhibaanna waxay ku lahaayeen xukuumadaha soo jiray xubin, bulshada Tumaaloodna xubin bay ku lahaayeen. Runtii xukuumadda waqti xaadirkan jirtee Muuse Biixi in labada beelood ee Muuse iyo Madhibaan iyo Tumaalo ah Runtii xuquuqdoodii asaasiga ahayd ee waddanka ay ku lahaayeen ee dastuurka u jidaynayey ayay si bareera u daadifaysay. Taasina waa ta sababaysa inaanu dadaal dheer u galno sidii bulshada caalamku ay dhabarka uga taaban lahayd xaqiiqada dhabta ah ee Somaliland. Runtii Civil Rights Defender Group la yidhaahdo ama urur weyn oo la yidhahdo waddankan Sweden ka dhisan wuxuu naga ballan qaaday iyagii iyo Amnesty International inay comment, technical comment ay u diri doonaan oo arrintaas soo qiimaysa, oo run ahaantii ay adeegsan doonaan runtii xaqiiqa dhabta ah ee Somaliland ka jira. European Unionkuna run ahaantii wuxuu naga ballan qaaday in arrintaasi bulshada beelaha Gabooye ama Somali minority groupska Soomaaliya oo dhan degani sidii ay saami siman uga heli lahaayeen dalka guud ahaantii, especially Somaliland.